Saaka goobta isugu yimi culimmada, siyaasiyiinta, ganacsatada, da'yarta, idaacadaha iyo guddiga bilic soo celinta Islii, dhammaantiin bacda shukrillaahi tabaaraka wa tacaala waa idinku shukrinayaa. Xaqiiqatan kelmadda la ii tala saartay oo ah ujeeddada shirkan in aan wax ka idhaahdo, insha Allah waxaan kusoo koobayaa daqiiqado kooban, maxaa yeelay hadal badan looma baahna, howl badan baa la rabaayoona horta. Waa marka koowaadee horta bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala idina aan idin mahad ceshay, waxaan rabay in aan bidhaamiyo qodob uu hadda markuu daadiyuhu igu soo dhaweynayay uu magacaabay oo yiri guddoomiye ku-xigeenka guddiga bilic soo celinta Islii. Guddigu guddoomiyuu leeyahay oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa guddoomiye u ah, uuna inoo soo socdaa insha Allah. Meel buu ku yara habsaamay, isagaa lahaa in goobta uu qumaati uga hadlo. Marka hadduu yaraa maxay ahayd soo daahay baa anigu hawsha usoo baxay. Taasi waa taa wey. Guddigan waa guddi isxilqaamay, walaalayaal, oo masaajidda iyo maxay ahayday siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo guddiga ganacsi ee Islii ka kooban. Waa guddi afar geesooda oo sidooda isu yegleelay, wuxuuna bilowday adigu sanad ilaa 2 sano maalintii masaajidka si sevenka, qeybta sevenka la furayay buu dhaqdhaqaaqiisu bilowday, oo siyaasiyiintii iyo ay isugu yimaadeen masjidkii iyo xafladii, oo Aadan Barre Ducaale iyo raggii joogay iyo maxay ahayd Yuusuf Xasan iyo ay yidhaahdeen meesha waa in wax laga qabto, wadooyinka hala dhiso, qashinkaa la iska qaado. Halkaabay kasoo bilaabatay. Islii meel aanu wada naqaan weeye. Intaynan meesha joogtaa qaar waxaa laga yaabaa inay ku dhalatay, qaarna ay ku dhalan gaartay, qaarna ay beri hore timi, qaarna ay maxay ahaydaye soo haleeleen raggii ka horreeyey. Waxa maanta Islii ka jira ruux moogan naguma jiro. Waxa saaka halkan ina keenayna waxay tahay meesha aanu joogno inaan ka muuqanno ama aan ka maqnaano. Hadalkii clipka yaraa wuxuu yidhi: "Islii ma u kacnaa mise waanu ka kacnaa? Ama aanu Islii ka dhex muuqanno aanu ama ka maqnaano." Waa hadal sax ah weeye. Waaweena oo odayaala oo ciraystay, anigoo kale hadda waxaa laga yaabaa inaan idinku yarahay, laakiin meel walbaan ka ciraystay. Soo ma garanaysaa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa akhyaar waayo waa inteen aanan isyeelyeelaynin. Ma ummadaha waxaa badbaadiya nin baa u kaca ummad dhan. Chinaha intaa la eg taariikhdu waxay qoraysaa nin baa maxay ahayd u istaagay. Indiya oo ku xigta Gandi baa u istaagay, oo maxay ahaydayay Turkiga maanta aada arkaysaan Erdogan baa u istaagay. Qoladii dhaqaaqdaba nin baa u dhaqaaqa. Annagu culumaan nahay, wadaadaan nahay, Soomaali baan nahay, ummatu Maxamed baan nahay, dad qiimo badan baanu nahay. In 24-ka saac dhegtayadu ay maqasho maxay ahayd dhegxumo miiran uu kusoo dhaco, maxay ahayd maqalkayagu ma habboona. Nin walbo inaga mid ah, walaalayaal, laa shaka walaa rayba, waxaa ka dhaadhacsan in Islii nadaafadeedu liidato, in Islii ayan sidan ku jiri karin, in meesha aanu maxay ahayday ku nool lahay ay meelaha ugu yaraa maxay ahayday uskar badan tahay. Nin walba waa ka dhaadhacsan tahay. Dumarka iyagay ka dhaadhacsan tahay, odayaashay ka dhaadhacsan tahay, culimmadeennay ka dhaadhacsan tahay, siyaasiyiinteenay ka dhaadhacsan, martida noo timaadaa nagu maagta oo tidhaahdaa: "War waa maxay waxa dhismahan dhaadheer iyo ganacsiga iyo dee siiwajka iyo wasaqda iyo uskaga isdhexa yaalla?" Wax runtii xaqiiqatan lagu jiri kara maaha. Marka rag baa isxilqaamay oo afar geesoodkaan idiin tilmaamay. Waxaanu soo shiray ugu yaraan shan shir baanu soo gallay. Shirkii ugu horreeyey adiga bil meelahaasaa laga joogaa.
Baanu qabanay kan dardargelinta, maxay ahayde, shirarkan oo uu shirkan saaka ka soo bilowday. Waxaanu soo gaaray markaa qodobo wax ku ool ah. Waad aragtaanoo sawir baanu idinsoo hordhignay. Sawirkan laba sawir oo kalea ka horreysay oon annagu sii daawanay. Sawirkan waa ka qoto dheer yahay sawiradii hore oo kale, maxaa yeelay dadka saaka howlkan fadhiya waa dad tiro badan wey. Waa dadkii, maxay ahaydaye, Islii xudunteeda, maxay ahaydayay, ahaa wey. Waa dadkii maamulayay, odayaashii wey. Waa halkii ay Islii ka fulaysay wey. Waa makhaayadihii wey. Maalin dhaweyd markaanu isu nimi oo shirkan shirkii ka horreeyey oonu shirkan ku qabanay, waxaanu nidhi aanu isugu yeero 30 hotel ilaa iyo 50 intaanu u yeeri karno. Ilaahay fadligii hadda waa qoray dadka inoo yimi, 30 waa sii dhaafeen, waa gaaray, maxay ahayd, intaanu ku talagalnay. Akhyaarta inoo timi oo maanta ama saaka halkan fadhidaa wax walbay leeyihiin. Waa dadkii ay isu qabanaysay wey. Waa culumo, waa ganacsato, waa tujaar, waa odayaal, waa xildhibaano, waa maxay ahay caynkaa wey. Xaqiiqatan waa dadka horseedkooda u ah. Marka dadku hoos u laalaabto oo dib laysu eego, dadka i hor jooga waa dadka labayntii ummadda Soomaaliyeed ee Islii ku magacaabneed wey. Dad dibadaha ka soo laabtay oo ganacsiyaal waaweyn ka furtay, dad maxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilal kala duwan u dhiibay, caynkaas wax walbaanu leenahay. Marka walaalayaal, shirkani wuxuu horseed u noqonayaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddaanu sida uu yahay u qaadano, qarada uu leeyahayna aanu siino, in meeshan aanu wax weyn ka qaban karno. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Hadday maanta masaajidii socdaan oo weliba sheekheenni inoogu weynaa Sheekh Umar uu na hogaaminayo, oo xildhibaankeenni nala socdo, oo ganacsatadii nala socoto, oo indheergaradkii uu nala socdo, hal xabo oo aanu seegay karnaa ma jiro. Aniga xaqiiqatan waxaa ii muuqda ififaalo iyo yididiillo xooggan haddaan intaynan gacanta isqabsanno inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna guulaynayo. Maxaa yeelay Ilaahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wuxuu Rabbi raalli ka yahay kadibna rag isu taago waa rumooba. Rabbi raalli waa ka yahay hawshan oo waad aragtaan oo wadaadkii waatuu ina wacdiyey Doctor Aadan, in Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Iimaankay ka mid tahay oo shucab liimaan waxaa ka mid ah imaadat aladaa can ariiq. Nebiga sala Allahu calayh wasalam, xildhibaanka waa arkayay, waa qiirooday. Nebiga wuxuu arkay xaaqo derbiga ku dhegan. Markaasuu nebigu intuu dhaqaaqay sala Allahu calayh wasalam, siduu doctoorkuba inoo sheegay, buu nebigu gacantiisii shariifada ahayd ku xoqay. Wuxuu yidhi doctoorku qori wuu qaadan karay, qalin wuu qaadan karay, maruu ku tiri karay, waxaasoo dhan waxaa ka daran saxaabaduu u diri karay, khaadimku u diri karay. Laakiin waxay ku tusaysaa isxilqaanka intuu la egyahay in diintu la timi. Ilaahay baa dadka ku jeclaada tahaarada iyo nadaafadda. Nebigaa u dhaqaaqay sala Allahu calayh wasalam. Iimaankeennay ka mid tahay, dadnimadeennay ka mid tahay. Waana la caayaa 24-ka saac, waana la caayaa. Dadka si meelaha markay marayaan, markay Islii lasoo galo, war xaggeenu gallay baa la yidhaahdaa. Caruuraha dibadda laga keeno oo Islii hadda badanaa aada dhaqan celiska iyo dadka soo guurayaba leh, marka airportaha laga soo qaado, oh nice, siday u wadaan ay u arkayaan meel bay leeyihin marka dambe dirty what. Waa caruur yar yar iyo bilcaan socota, dumar socda, ya waa baa nagu maagaya ilmaheeni yaryaraa oo meelaha kale ka yimi baa markay noo yimaadaan. Laakiin annagu xaqiiqatan waxaanu ku sifoobaynaa maahadii Soomaaliyada oran jirtay, ninna xaarkii uma uro, ninna xaarkii uma uro. Xaqiiqatan waxaanu ku jirno wax yar ma aha. Ma ka dhiidhinaa oo ma maxay ahayde u dhaqaaqnaa oo dhabarka ma u ridanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhawaaq iyo maxay ahayday dhaqaalaba intaanu isku darro Ilaahay ma la kaashanaa?
Guulaystayaal, Allah idin barakeeyo. Hawshu waa taa weeye. Waxaana loogu yeeray waxa golaha fadhiya maanta oo aanu targetka saaray waa hoteelada, makhaayadaha, restaurantiyaasha oo maxay ahayd ayay bilicda Islii noo soo celiyey, oo guri walba makhaayad weyn ay ka furan, xataa KFC yaa ka furan. Waxaa ka furan mar dhow, waxaa la furayaa suuqeeni weynaa BBS baa la furayaa, oo wax walba iyo maxay ahayda bilicdii oo dhan ay. Markaa waxaan u baahannahay inaan iskaashano.
Marka ugu horeyso, waxaa sharaf weyn ii ah in kulankan qiimaha badanne oo kasoo qaybgalayaashooda uu ugu horeeyo xildhibaankeennu in la igu martiqaado, isla mar ahaantaasna la igu sharfo inaan ka hadlo. Marka ugu horeysa, waxaan rabaa in aan salaamo dhammaan dadka ahlu sharafka ah ee meesha isugu yimid, oo ugu horeeya xildhibaankeenna Yuusuf Xasan Cabdi, dictoorkeenna, sheekhayna, kana mida ragga gacanta ku haya masjidka weyn markaska Abubakr Ur Sadiiq, Doctor Aadan, Sheekh Cabdirasaaq Jiir, generaalka, ganacsatada iyo ragga kale ee akhyaarta ah ee dhammaan kasoo wada qayb gala meesha, qof walba magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo meesha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, xaqiiqatan wax la isugu yimaado wixii ugu qiimaha badnaayaan isugu nimid maanta waa arrin aada u weyn in aan isaga nimaado in xaafadeennii aan deganayn bilicdeedii iyo nadaafadeedii inaan ka hadalno, oo weliba especially dadka ay khusayso oo makhaayadaha leh loogu yeero ee laga wada tashto sidii aan xaafadeenna bilicdeeda ku soo celin lahayn. Waa arrin aada u qiimo badan. Xaqiiqatan qashinka yaalla oo jidadkeenna hadda sida kilibka nala ku tusay noo muuqday wuxuu isugu jiraa dhowr qaybood. Qaybo waxaa ka mid a maqaayadaha laga keeno. Maqaayadii waxaa laga yaabaa lacagay bixinaysaa, isla mar ahaantaasna iyadii meeshii ay mari lahayd ama kastamkii usoo mari lahaa ama ilmahoodu mari lahaayeen ama dadkii kale soo siyaaranayay ama ayaga wax ka cun lahay ay mari lahaayeen, in qashinkii loo dhigo, lacagtina ayaga laga qaato, ayaga haddana lagu dumiye ganacsigoodii. Waxaa kaloo haddana kasii dhalanaya mar kale in markay roobabku yimaadaan ay wasakhdii iyo qashinkii ay buuxiyaan meelihii drainage-ka ahayd oo ay biyuhu mari lahaayeen, isla mar ahaantaasna ay gaarto Islii in lagu gudbo gaariga gaari makono shan shan lix lix loo fuulo. Gabdhaheeni oo gaari makono la saaray annaga goobjoogaan usoo ahayn. Markii bartamaha biyihii oo wada istaagay oo aada moodo meeshii webi ama bad, bartamaha markuu joogo ay nimankii joqoradahay intay ku tala galaan ay biyuhu ku ridayaan. Lacaguu ka qaatay, xaggan jidkan kaa gudbinaya uu yidhi, saddex afaray kusoo raaceen. Bartamaha markuu maraya jib uu siinayo, dhag, waa ka daateen. Ceeb, fadeexad. Xaqiiqatan xaafadan teena Kamukunji, khaasatan Islii, waa xaafad Islaam, waa xaafad muslimiintu ay degan yihiin, especially dadka Soomaalida ah. Fayska islaamka in aan ilaalino oo aan qurxinana waa sharaf. Haddii aan qurxin weynana waxaan meel uga dhacaynaa diinteena suuban ee sharafta badan ee islaamka, sababtoo ah haddii xaafadihii kale ee dadkii kale ee aan islaamka ahayn oo waxaa nadaafadda iyo ay khusayso iyo meelaha ay gaarsiisantaha, sida hadda sheekheenu noo sheegay, aan aqoonin, ay nadaafadii sidaa og tahay intay uga shaqaysteen xaafadahooda ay yihiin dhallo nadiif, kabuhu aysan kaa booroobaynin, annagana markii xaafaddeena la yimaado nala ku maadsado oo la yidhaahdo sidaan maxay tahay, waxaan maxay yihiin, sankana laga qabsado. Xaqiiqatan 2 maalin ka hor markaan xaafadda soo galay, waxaan ka soo galay dhankan Jam Street. Meeshan isgoyska jaamka dhanka markaan usoo leexanaya Alxaq Plaza, waddadu way dhisan taho, waa la dhisay. Drainage-ku waa meel furan oo biyuhu inay maraan loogu talagalay. Eriyadana inta ugu badan waxaa lagu gadaa khudradda.
Dadna meeshay u badan yihiin jabaati iyo sambuuse iyo wax iyo ku samaysto oo shaqo badana ka socota meesha. Meeshii wax allaala wixii wasakh ahaa, wixii laga joongeeyey khudaartii, wixii soo harharay, dhammaan wixii oo dhan godkii inay biyuhu mareen loogu talagala lagu shubay. Markaasaa wax kaloo lagu daray, adiga mataqaana diiban joqorayaashii meelaha jooga hadday rabaan saxaro iyo kaadi iyo xaar waxbay ku darayaan. Meeshii oo taqsi inta iskala kacay urta ka soo baxayso, qofka hal mar ay ku neefsato inay dhimatay ay u dhowdahan. Intaan meesha soo maray anuu nin la hadlaya, telefoon ku hadlaya, saa markaa usoo jeestay neeftii hal mar i gashay. Malaha waa ma tegi gaaro, wallaahi billahi tallah, inaan inta meel fadhiisto aan madaxa qabsado ee aan cabaar isdejiyo aan ku qasbanaado. Waxa Islii ka jiro wax qof bini aadama uu qaadan kara maaha, iska daa qof islaame. Annaguna dad muslimiin ahaan nahay. Magaaladan waa magaalo muslimiinta lagu yaqaano, waa magaalo aan 90% ka nahay, waa magaalo bilicdeedii aan gaadhsiinay marka kor laga sawiro inaan New York ama Dubay aad joogto moogiye aadan wax kale u qaadanin, laakiin waxa ka hooseeyo ceeb noogu filan. Walaalayaal, waa mahadsantihiin 100%. Shaqadan waa shaqo aada u fiican, qaybna aan ka nahay, bogaadinaynane si fiicanna aan uga shaqayn doono. Waxaan rabnaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, inaan ka wada shaqayno, inaan gacmaha isqabsanno. Barbarkay ka baxdo waa bakayla galeen. Nin walba inuu u istaago meeshuu ka soo gaaro Islii nadaafadeeda iyo nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda inuu ka shaqeeyo waajib baana ka saaran. Hada wabilaa.
Baarlamaanka ayaan isdooranayay. Waxaa lii doortay komiteyaasha baarlamaanka mid kamida chairman. Walaalkay Haashim na waa la doortay, isagana chairman ayaa loo doortay. Kamkunji labada kursi ahayn, waana laba kursi oo aada muhiim u ah. Mid ani waa horumarinta wardyada countiga Nairobi oo dhan. Walaalkayna waxaa loo doortay in uu noqdo xisaabiyaha ee countiga dhan ee Nairobi. So waa laba xilo oo aada iyo aada ummadeena noogu
Budget ya Islii tengeneza haraka.
Asaga waa kuwa baada si sax in lagu bixiy. Marka waa meel muhiim ah labadeedaba. Insha Allahu inaan idiin shaqeyno ayaan diyaar u nahnay. Manifestoga aan ku campaign gareyn hal xabuu ahaa in Islii aan wax ka bedelo nadaafad xumada ka jirta, Islii oo green, Islii waxay xaq u leedahay inay hesho, Islii wixii dowladda kaga maqan inaan kaga raadi dowladda hoose, wixii iyada ku maqan aan iyada ka soo saaro, ilaa iyada waxbaa ku maqan, waxaa ku maqan midnimaa ku maqan, waxaa ku maqan in danta jamcan, danta guud ay mid ku ahayn. Shaksi hadduu yahay dhibkan haystaa ila xali kuli, war kan adi keliya kumaystay, dadka dhan u haystaa, aan wada xalin hadduu kuli dadka kale iga daatayda horumari kuli. Inaan arrintaas aan u istaagno. Nadaafadda sidaa ogtiin dhammaanteen dad muslim ah waa iimaanka barkiisa. In anagana lagu caayo nadaafad waa shay aada u xanuun badan. Every meeting aan galno Islii waa lasoo qaaday. Xataa meetingaan ku jira laba members Islii ka hadashay. Yaalito governorga wuxuu soo saaray sawir iyadoo drainageka la clean gareynayo Islii uu leeyahay ninka wax tuuraya la arko hala qabto. Weli wuxuu ninka wax tuuraya qashinka jokoraya keliya hala qaban. Wuxuu leeyahay macallin ninka usoo dhiibay faynka qaybsadaan, ka wax tuuraya iyo kan usoo dhiibay. Kan usoo dhiibaya waa dadka maqaayadada isla fadhi, adiga lacagaa bixisaa, laakiin qofka wax kaa qaadaya meesha wax geenay ma ogid. Marka hawshaasna waa hawsha dowladda leedahay. Annagaas dadka saaxda idiin sheegay inaad shaksi shaksi aawadan ma jirto. Intanoo company ayaa sax ah oo kusoo shubaysaa. Naagta directorka subcountiga Kamkunji listeed had ka hor ee bixisay ee dhahday intan company wax qaadi karaa, laakiin still in nin garanaa nin ku keeni ninkaan isnaqaanaa shaqada si uu ku dhiib waad siin intu wax ku tuuraa ma dhihisi. Qashinkeenana waa within jaamkaa laga soo qaadaa, 12-kaa la keena, 12-kaa laga qaadaa, sentiya la geeya, sentiya laga soo qaadaa, section 3 la geeya, section 3 laga soo qaadaa, 10-kaa la geeya.
Waa wax wareegtay, wax naga baxoyba ma aha. Waxaa haddana noo siyaadee mid banaanka imaad oo niman Soomaali anaga camal eh oo walaalaheen oo qashinka qaaday ee banaanka keenaan, kamana baqeen, Ilaahay baan ka baqeen. Niman ganacsata eh oo qashinka qaada yaa intay meel kale ka keenaan inta kusoo daadinaan si lacagta payment ku helaan. Waan la dagaalayna, habeenaan la dagaalayna, maalin la dagaalayna. Waxaana diyaar u ahay inaan la dagaalo meeshay rabaan ha aadaan. Hadda waxaan idinka codsanaa, walaalaha Soomaaliyeed, in anaga marka hore aan isxilqaan. Dowladdu waxay qabanayso waa 10%, 90% anaga waa. Communityyaasha kale dhan aa arkaysa, Parklands, Westland, kulli aa arkayso, dadkaa jidka xaaqaa ceeb kama soo dhicin, communitygaa qortay. Anagoo dhaqaalaha ugu badan ee dalka haysano, anagoo ugu maamulsan, inaa haddana nadaafad iska qaadi weyn waa wax aada u xanuun badan. 300 oo qof haddii la qoro keli oo bishii 10,000 la siinayo, Islii bacata iska dhaafee, dul meela ku dhaxataa lama arkin oo habeenkii meel walba xaqahay, waana la samayn karaa, wax adag maaha. Laakiin idinkii haddii aad diyaar tihiin, anagana diyaar ana, wax walbay fududaanaya. Idinka haddaad diyaar tihiin, anagana aan diyaar. Haddaa idinka diyaar iina ahayn oo anaga aan diyaar nahan, wax soconaya malo. Haddaa anaga diyaar nahana oo idinka diyaar ahayn, wax soconaya malo. So waa in midnimo idinka iyo annaga oo wada socono aan wax ku qabsana. Marka waxaa idinka codsanaa, walaalaha Soomaaliyeed, dadka joogo iyo kuwa maqan, in nadaafadii sidii qof walbo mas-uuliyaddeeda qayb ka qaato, uusan qof qof ku hadlayn. Waxaan insha Allahu mashruucii ugu horey aniga qaban doono in Islii First Avenue, wadadan Muratina Roadtan, wadadan ka imaanayso Urban Point ilaa iyo Airbase-ka, wadadan First Avenue, aniga iyo xildhibaanka iyo shanteena MCAska inaan wada shaqeyno oo midnimo shaqeyna anaga go. Waan kulanay, wax Xisbillahi ma jirto, dadkeena inaan u shaqeyna anaga go shanteena. Waxaan idinka idinka codsanaynaa in idinkana aada noqotiin dad loo shaqeyn kara. Intaasaan idinka codsanaynaa. My brother Mheshimiwa Hashim, as I've told you before, congratulations for becoming chairman. I know it's not an easy job. And you have served this community before. That's why they elected you again. You have the capacity. Our agenda is here to bring back the green.
Waan idin wada salaamay. Waxaan aqoonsanayaa Sheekh Cabdi, Sheekh Jiim, generaalkeen oo nala jooga, Doctor Aadan, Cabdiraxmaan iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kaleetee nagala soo qayb gashtay shirka. Runtiina aad baan u faraxsanayo. Sababta ugu horeysa waxaan arkaa in aad isxilqaanteen ood isu timaadeen saaki wakti hore, wakti wanaagsan, tiradiinuna ay badan tahay. Marka taasi waxay muujinaysaa inaad soo yar toosteen oo aad usoo toosteen hawsha adaga idin haysata. Hawsha idin haysatana xaafadan waad ogtihiin dhibkeedu. Qashinku waa qayb ka mid ah dhibaatooyinka haysta, waana dhibaato annaga inta badan naga timi. Qashinku meel kale kama iman, samada kama soo dhicin, dukaamadeenna, makhaayadaheenna iyo guryaheenu ka soo baxa. Marka waxaan u malaynayaa dadkiina qaarkii waxaad sugaysaan dowlad idinka qaada oo qashinka inta idinka qaada meel idinkaga soo tuurto. Dowlad idin maqan ma jirto, wax idin maqanna ma jirto. Marka waxaan isleeyahay sanadadadoo dhan dhibkan wuu jiray. Maxaa dhacay maanta? Isbedelka dhacay waxaa weeyaan inaad isxilqaanteen oo aad soo toosteen oo aad u dul qaadan wayseen qashinka idin dhex yaalla. Qashinkaana sida aad sheegteen bilacda xaafadda, nadaafadeeda, caafimaadkeeda ayuu wax u dhimayaa. Meeshana dad kale kuma noole, dad Soomaali baa ku nool. Waxna waad ku dhasheen, xaasaskiinnii baa degan, idinkaa ka soo toosa. Marka anigu had iyo jeer waxaan dhihi jiray, tolo goormay soo toosi doonaan oo ay dhihi doonaan waxaan uma dul qaadan karnay, aan wax isaga dhinac iska dhigno. Marka nasiib wanaag maanta waad soo toosteen, annagu waan idin garab taaganahay.
Wixii dowladda xaggeeda laga dhaqaajin karo waan dhaqaajinaynaa, laakiinse wada shaqayn, isxilqaan, wada jirun bay waxaan ku dhammaan karaan. Mana dhib badna. Waxaad ka dhisateen daaro aada u qurquruxsan oo qiimo badan, ganacsi waaweyn baad ka furateen. Qashinku hal saac baad ku qaadi kartaan oo aad meeshan ka dhigi kartaan meel werwaraysa oo loo soo dalxiiso. Way idinkay idinku jirtaa, sababtoo ah markii ugu horreysay in anigu halkan imid, dibadahaasaan anigu muddo badan ku maqnaayo, waxaanu markaan imid oon xaafadda eega wejigeeda muddo dhowr iyo toban sano laga joogo, aad baan uga xanuunsaday ugana naxay. Marka waxaan isiri malaha meeshan meesha ay ka liidato waa maamul daro, hoggaan la'aan. Marka anigu waxaan idhi malaha xagga xildhibaannimadaad wax ka qaban kartaaye, xildhibaan Soomaaliyeed waa in la helaa aad u istaagtaa. Markii anigu xildhibaannimada aan damcay, dad badan baa yidhi, "War ha iswaali, meesha waxba kama suurtoobayso, nin Soomaalina lagama dooran karo, dad Soomaaliyo oo wada jiro oo wax xildhibaan soo dooran karana ma joogaan." Qalbigaa la iga dilay, laakiinse anigu nin waalan baan ahay, waxaan idhi waan istaagaya. Marka qashinkana marka loo soo jeedsado, hawl culus oo runtii aan la qaban karaynin ma aha. Waa hawl aad iyo aada u sahlan haddii laga midoobo, laga tashado, qaadideedu way sahlan tahay. Dadka ganacsigan faraha badan ka sameeyey meesha wejigeeda bedelay, qashinkan meesha yaalla way iska qaadi karaa. Waxaa ka maqan un sotoos iyo isxilqaan. Maantana intiina idin hor fadhi halkan hor fadhida, waxaan ogahay inaad soo kacdeen ood isxilqaanteen. Culimmadii baa joogta, ganacsatadii baa joogta, dhallinyaradii baa joogta, makhaayadihii baan maanta arkaa oo meesha wada jooga. Waa wax aad qaban kartaan runtii. 6da bilood ee soo socotana video kale aan halkan ku daawan karno, aad la yaabi doonto, dhihi karto, "War sidee ku dhacday inay sidan tahay?" It is possible, way dhici, waan samayn karnaa. Annaga ayay naga maqan tahay dhankeena. Wixii dowladda xaggeeda looga baahan yahay waan ku noqonaynaa. MCA ga nala jiro, guddigan wuu ka tirsan yahay, anigaa ka mid ah. Gabnarkaan u tegaynaa, dowladdu waan madaxaan ka soo garaacaynaa, wixii ay noo qaban karto way noo qabanaysaa. Laakiin hawsha ugu horreysa ee qaadida qashinkaas iyo ururinteeda iyo isxilqaamka, annagayna mas-uuliyaddaas annagayna saaran tahay. Nin gurigaada kuu dhaqaya ma jiro, nin gurigaada dibadiisa kuu dhaqaya ma jiro. Adigay ku saaran tahay waajibaadka. Waajibaadkaasi aan ka soo baxno, xaafadeenna aan xaafad nidaafad lahoo qurux badan oo bilic wanaagsan leh oo loo soo booqasho yimaada aan ka dhigno. Waanay suurtoobi kartaa. Muddo bil ah ayaan idin siinayaa, bal jawaabta ugu horreysa, bisha ugu horreysa baan aragno waxaan qaban karno, aan riixno. Waad arki doontaan meelahaas oon dhir ku beernay, qashinkii oon iska qaadnay, xaafadoo hawadeeda ay isbedeshay, udgoonkeeda uu isbedelay baad arki doontaa. Xaafad lagu faano oo aan u dabaaldegno. Bisha dhammaadkeedana markaan 30 cisho qashinka ka qaadno, meel kasta samayno, bal xaflad yar aan samayno, jidka intaan xiranno aan dabaaldegno oon isu tahaniyadayno. Intaasaan idinku ogahay, hawshaasi soo qabta, waana ku guulaysanaynaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo la raali gasho. Intaa kadib waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku shukrinayaa walaalada saaka shirkan qiimaha badan ka soo qayb galay, hadday tahay raggii soo agaasimay iyo hadday tahay ciddii loo agaasimayba. Waa ku shukrinaya bacda shukrillahi tabaaraka watacaala. Shirkan wuxuu si gaara u khuseeyey ama magac bixintiisu ay ahayd bilic soo celinta xaafadda Islii. Waxaa jiray guddi isxilqaamay oo afar geesood ahaa oo culimmada wadanka ama culimmada magaalada oo uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Umal iyo ragaan anigu ka mid ahay iyo Doctor Aadam iyo siyaasiyiinta magaalada ama xaafadda Islii oo uu hogaaminayay xildhibaankeeni Yuusuf iyo MCA-yadii xaafadda Kamkunji Mr Debar iyo Haashim iyo Fu'aad oo naga cudur daartay iyo ragga ka mid ah MCA-yada iyo guddiga, maxay ahaydayay, ganacsatada xaafadda Islii oo ay ka mid ahaayeen mudane Muse Caraal, muxuu ahay, Caraaye, Axmed Kilimanjaro iyo rag ay leeyihiin, iyo maxay ahaydayay hoteelada xaafadda, restaurantiyaasha qayb ka midoona ooga yeeranay sida Nomad iyo Sakiina iyo Kilimanjaro iyo rag lahaa. Guddi afar geesood ahaa oo hawshan soo daadihinayay, shirar badan kasoo qayb qaatay, ayaa saaka waxay isugu yeereen hoteelada, restaurantiyaasha, makhaayadaha xaafadda Islii gees to gees. Waxaa isu timi, alxamdulilah, hoteelo fara badan baa isu yimi. Waxaanu ku shiray hoolka weyn ee hoteelka Nomad, hoolkiisaanu ku shiray. Waxaanu runtii daadihinaba waxaa ka soo baxay, maxay ahaydayay, go'aamo wax ku ool ah. Waxaan isla qaadanay in ay hoteeladu samaystaan guddi guud ama urur hoteeladu ay leeyihiin oo isu taaga howlaha ku aadan qaabsame u socodka hoteelada oo dhan. Ma aha qashinka oo keliya, ma aha, maxay ahaydaye, hoteelada associationkooda wuxuu qaban karo, sida ay u shaqaystaan xaafadaha kale, magaalooyinka kale waa wada leeyihiin ururo makhaayadeed, waa wada leeyihiin. Marka waxaanu ka soo saaray ama ay ka soo saareen sagaal xubnood oo ay, maxay ahayde, ku aadan qaabsami u socodka systemka hoteelada. Guddiga ay leeyihiin waa sagaalkaa guddi weeye. Sagaalkaa guddi waxay iska sii qabteen afar xubnood oo maamulka u qabanaya, maxay ahaydayay, associationka ama maamulka la dhisay. Waxaa oday u ah oo chairmanka laga dhigay Cabdinuur Cabdille Xaaji Bolow oo, maxay ahaydaye, caan ah makhaayadaha waaweyn oo xaafadda Islii, oday asagaa laga dhigay. Waxaa, maxay ahayde, treasury ama maxay khasnadhaye laga dhigay Maxamed Gurxan oo asagana ragga hoteelada waaweyn hogaamiyaashooda ka mid ah. Secretary waxaa looga dhigay Maxamed Nuur Cali oo asagana, maxay ahaydayay, xoghaye looga dhigay. Organizerkana waxaa looga dhigay Saciid Baaba, isku dubaridaha dabajooga, asagaa xoogaa ugu firfircoon baa la isla gartay. Afarta xubnood waa afarta garbahayga kala taagan, labana xaggaasay iga taagan tahay garabka midig, labana dhankana iga taagan tahay. Raggani waxay si toos ah ula shaqayn doonaan guddigii kore oo Sheekh Umal uu hogaamiyaha uu ahaa, anigana aan ku-xigeenka u ahaa, Doctor Aadanna uu nagu sii xigay iyo raggeenii nala shaqaynaya. Waxaan system dhisan baan ahayn. Marka labada guddi baa shaqayn doona oo si, maxay ahayd, wadajira u wada shaqayn doona. Waxa ka soo baxaana waa idiin sheegi doonaa. Guddiga oo guud oo Sheekh Umal uu hogaaminayo kuma koobna oo keliya makhaayadaha iyo qashingurka iyo waxa kuma saabsana. Waxaanu haddana la kulmaynaa xaafadda aanu ku noolnahay Islii ama Kamkunji xubnaheeda kala duwan. Isbitaalladan la kulmi doonaa, kuwa guryaha dhisaanu la kulmi doonaa. Waxaanu rabnaa xaafadan Islii inay noqoto xaafad loo soo damaashaa tago, xaafad lagu farax marka lasoo gelayo, insha Allahu tabaaraka watacaala, xaafad xaafadaha kale aanan ka liidan, inay ka hormarto mooyaan. Waa xaafadda masaajidda, waa xaafadda islaamka, waa xaafadda culimmada, waa xaafadda nadaafadana inay gaartaan aanu jecel lahay, insha Allahu tabaaraka watacaala. Walaalada Soomaaliyeed waxaan baaq ooga diraynaa ku nool, maxay ahayday, xaafadan Islii iyo Kamkunji, gurmadkan iyo, maxay ahayday, shaqadan bilaabatay inay garab u noqdaan, in guryaha ay garab inoo noqdaan, hooyooyinku garab inay inoo noqdaan, xaafadaha inay garab inoo noqdaan, ganacsatadu inay garab inoo noqoto, na garab istaagto. Maxaa yeelay maanta shalay ma aha. Maanta, insha Allahu tabaaraka watacaala, dadkii waa kacay, waa dhaqaaqay. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Nin walba hawsha dhinac ka qabo, insha Allahu tabaaraka watacaala. Waxa soo socda bil baa naloo qabtay oo xildhibaanku yidhi bal bishan markay dhammaato waxaan rabnaa in si wadajir ah loo wada hadlo iyo wixii la qabtay, insha Allahu tabaaraka watacaala. Bishaas habeen iyo maalin waa shiraynaa.
Saqiir iyo kabiirna waa la shiraynaa, rag iyo dumarna waa la shiraynaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ninay hali ka luntay haanna gacanta waa gashaa, waa mintidaynaa, waa dadaalaynaa. Ummadda waxaanu ka codsanaynaa inay si toos ah gurmadkan ay u garab istaagto, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa guulaysanaynaa, maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa wuxuu Ilaahay ama Rabbi raalli ka yahay, wuxuu Rabbi raalli ka yahay kadibna rag uu isu taago waa rumoobaan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Islii oo suuraddan iyo qaabkan iska bedeshay oo horey u dhaqaaqday baanu arki doonaa. Niyadeennu way sarreysaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Mar hadday culimmadii iyo ganacsatadii iyo siyaasiyiintii iyo maxay ahayd dhalinyaradii iyo dumarkay gacanta isqabsadeen, horumar xooggan baanu gaaraynaa, insha Allah. Guulaysta, Allah idin barakeeyo.